Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan, ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana ku wehelinayey xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Puntland, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xidhiirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Jabuuti, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska warfaafinta iyo wacyigelinta Golaha Wakiilada ee Puntland.
To keep new cases from entering our shores, we will be suspending all travel from Europe to the United States for the next 30 days.
Si loo joojiyo in kiisas cusub ay dalkeenna soo galaan, waxaan gebi ahaanba hakinnay dhammaan duulimaadyada inooga imanaya Yurub. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in xayiraad dhanka socdaalka uu ku soo rogay dadka dalka dibaddiisa uga imanaya qaaradda Yurub. Arrintan ayuu madaxweynuhu ku sababeeyey sidii looga gaashaaman lahaa faafidda xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Khudbaduu si toosa telefishinada uga jeediyey ayuu ku sheegay in muddo 30 cisho ah la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Maraykanka uga imanayay Yurub. Joojintan socdaalka oo bilaabmanaysa saqda dhexe ee habeenka Jimcaha ma saamayn doonto dalka Britain iyo kuwa Maraykanka ee ka soo laabanaya Yurub, sida uu sheegay madaxweyne Trump. Dalka Maraykanka 1,135 kiis oo xanuunka korona ayaa la xaqiijiyey, halka 38 qofna ay u dhinteen. Madaxweyne Trump waxa uu dalalka Midowga Yurub ku eedeeyey inay ku guuldarraysteen inay qaadaan tallaabooyin looga gaashaaman karo xanuunka COVID-19 sida Maraykanka oo kale. Xanibaadan lama filaanka ah ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump waxay isla markiiba hoosudhac weyn oo xooggan ay u geysatay suuqyada maaliyadda caalamka, iyadoo suuqa yuuro uu lumiyey 8.3% oo ah heerkii ugu hooseeyey tan iyo 2016-kii, halka suuqyada saamiyada Maraykankuna ay lumiyeen 4%.
በዓለም አቀፍ የጦር መሳሪያ አዘዋዋሪ ቡድን ወደ ኢትዮጵያ በሽፋን እንዲገባ የተደረገ ከፍተኛ ቁጥር ያለው የጦር መሳሪያ በቁጥጥር ስር ዋለ።
Sirdoonka Etoobiya ayaa qabtay laba kunteynar oo ay ku jireen hub sharci darro lagu soo gelinayay dalka Etoobiya, hubkaas oo la sheegay inuu soo maray dalka Jabuuti, sida ay sheegtay warbaahinta xukuumadda Etoobiya ee EBC. Hubkan ayaa asal ahaan ka yimid dekedda Mersin ee dalka Turkiga, waxaana markii dambe loo soo raray dhanka dekedda Jabuuti, halkaas oo si qarsoodi ah loogu kaydinayay in ka badan 5 bilood. Kadibna waxaa si qarsoodi ah loo geliyey Etoobiya, sida laga soo xigtay waaxda sirdoonka iyo amniga Etoobiya ee la yidhaahdo NISS. Warbaahinta Etoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in 501 sanduuq iyo in ka badan 18,000 oo qoryaha gacanta lagu qaata oo Turkiga lagu soo sameeyey ay dowladda Etoobiya ay gacanta ku dhigtay. Waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay in la qabtay 229 sanduuq oo ay ku jiraan waxyaabo elektarooniga oo loogu tala galay in loo adeegsado in lagu daboolo waxyaabahan sida qarsoodida ah dalka Etoobiya loo soo gelinayay. Waaxda sirdoonka iyo amniga Etoobiya NISS ayaa sheegtay inay samaysay dabagal muhiim ah muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii ay warkan heshay, waxaana ay bilowday howlgal gaar ah oo lagu ogaanayo cidda waday iyo dhinacyada hubkan qarsoodiga ah gacan weyn ku lahaa, iyadoo ay sheegeen sirdoonku inay raadraac lagu sameeyey shabakadaha sida qarsoodiga u soo geliyey dalka Etoobiya, kuwooda ku sugan Etoobiya iyo kuwooda ku sugan meelo ka baxsan Etoobiya. Waxaa warbaahinta Etoobiya sidoo kale ay sheegtay in la qabtay ilaa iyo 24 qof oo lagu tuhmayo inay iyagu qayb ka ahaayeen hubkan qarsoodiga ah soo gelistiisa. Hay-adda sirdoonka Etoobiya waxay sidoo kale sheegtay in toddoba ka mid ah dadkaas ku lugta lahaa soo gelinta hubkan Etoobiya ay ka soo jeedaan dalal kala duwan, waxayna sheegeen inay la shaqaynayaan sirdoonnada iyo hay-adaha kala duwan, ay warar isdhaafsan doonaan dalalka waddamada Turkiga, Suudaan, Libiya, Jabuuti iyo Maraykanka. Hay-adda sirdoonka Etoobiya sidoo kale waxay sheegtay in hubkan lala damacsanaa in rabshado looga abuuro qaybaha kala duwan ee dalka iyo in khasaaro weyn uu geysan lahaa haddii hubkan aan la qaban lahayn.
WHO has been assessing this outbreak around the clock And we're deeply concerned both by the alarming levels of spread and severity and by the alarming levels of inaction.
Aad ayaan uga walwalsannahay heerarka fiditaanka iyo qaabka aan loo qaadan howlaha lagama maarmaanka ah. Sidaa daraaddeed waxa aan gaadhnay qiimayn ah in COVID-19 ama coronavirus lagu sheegi karo mid xadka dhaafay oo uu yahay cudur dunida oo dhan ku faafay. Sidaas waxaa yidhi madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO Tedros. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO Tedros ayaa ku dhawaaqay in hay-adda WHO u aqoonsatay COVID-19 ama coronavirus cudur caalami ah oo dunidoo dhan saameeyey kuna faafay.